Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa dhaliil u soo jeediyey siyaasiyiin dhowaan kusoo biirtay xisbiga Wadani. Warkaas waxaa Gabiley nooga soo diray wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Xildhibaan Axmed Cali Nuur Sengub oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana ka soo baxay bilxaakimka talada hayee Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee gobolka Gabiley, ayaa dhaliil adag u soo jeediyey siyaasiyiin dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Baryahan dambe kolley way badan tahay sida xisbiyada loo kala gelaya, oo de kolley labada xisbi baa u badan, Kulmiye iyo Wadani baa u badan. Markaa su-aashaada aan jawaabteeda ku taabsiiye waxa weeye, horta xisbiga Kulmiye inta badan waxaa ku soo biirayaa waa dad u badan aqoon-yahan waddankani runtii u baahan yahay inuu wax ka bedelo. Waxaa ku soo biiraya jaamiciintii, waxaa ku soo biiraya dhakhaatiirtii, waxaa ku soo biiraya profesorada. Inahaasoo dhan waxay ku turjumaysaa miisaanka uu qofka profesorkaa ee aqoontii haya ee waddanka la jeclo ka qaba uu ka qabo. Halka uu ku biirayaa waa Kulmiye. Inta ku biiraysa Waddani waxay u badan tahay siyaasiyiin hore oo waxay galaan iyo waxay gudaanba la garanay. Horena waa kugu sheego, dadkaa miisaamaya qofka siyaasiga ah ee mas-uul laga dhigay loogama dhigin uun inuu halkaa taagnaado, laakiin saacaddii la magacaabay ilaa intii xilka laga qaadayey wixii uu ummadani gashaday ayaa soo baxaysa, filim baana lagu hayaa. Marka horta dee siyaasiyiintaa ku biiray waxaan isleeyahay baahida loo qabi karo qof siyaasiya lasoo bartay aanay baahi badan Kulmiya u hayn. Siyaasiyiintaan adin sheegaysaa intaasoo xil bay soo mareen, qaar baa ku faanayeen intaa dowladoodba ay soo mareen, inta dowladada ay soo mareenna rikoorhkii baa u yaalla. Nimanka Gabiley ka soo jeeda waxaan odhan karaa wax ay qabteen oo aan maanta ku xasuusan karno oo taallo u noqon kartaan ma hayno. Dadkuna way barteen. Marka horta wax culus oo Kulmiye ka baxaya ama saamayn siyaasadeed oo uu cod ku lumin karaa ama cid ay soo jiidan karaan ma jirto.
Xildhibaanka oo ka jawaabayay su-aal ahayd ma laga yaabaa xisbiga Kulmiye tiradii uu ka helay gobolka Gabiley doorashadii hore ee madaxtooyada ee uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye inuu mar labaad ka hanto gobolka Gabiley, iyadoo ay ballamo hore oo ka dhexeeyey xisbiga Kulmiye iyo bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley oo aan weli fulin ay jirtay, waxa uu yidhi.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa laga joogaa iminka meelaha 7 sanaan jecelahay ilaa intii la kordhiyey. Xisbiga Kulmiye halkan cod badan buu ka helay oo runtii meelaha uu guulaha ka gaadhay ahayd. Iminkana aan rajaynayno in intii uu ka helay limilaabkeedu ka helo. Sababtana waxa weeye ballanqaadyada intooda badan way fuleen, ballanqaadyada intooda badan way fuleen.
Xildhibaanka oo ka jawaabayay su-aal ahayd xisbiyada mucaaridku waxa ay xisbiga Kulmiye ku eedeeyaan inuu ku ololeeyo qabyaalad, sidee ayaad u aragtaa eedeynta xisbiyada mucaaridku ay u soo jeediyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye? Waxa uu kaga jawaabay xildhibaanku.
Xisbiga Kulmiye waxaa u mabda'a in uu bulshada u soo bandhigo wuxuu iibin karo, wuxuu soo qabtay buu bulshada leeyahay waa tana ila eega dadka. Taasaanu horta anagu aan ku ololeynanaa. Qabyaaladu waxaa adeegsan uu qof itaal daran oo bulshadii waxuu ku qanciyo waaye. Marka Muusena runtii waa nin taariikhdanu ay xustay, in badanna waddankani xoog iyo xoolaba geliyey, hankiisuna ilaa xad uu intaaba ahaa hami adag iyo himilo fog iyo hawlkarnimo intaba lagu yaqaano. Waxyaabaha aanu inta badan Muuse waxa weeye aan marnaba loo barbar dhigi karin labada musharaxee kale waxa weeye ninkani waddankani waxbuu gashaday.
Bulshada in runta loo sheegana waa waajib. Bulshada waxbuu gashay waktigii waxa weeye uu dagaal ku socday, waktigii dadka diyaaradaha lagu rusheynayey, waktigii dadka biyaha iyo leyrhkaba laga jaray, inahaasoo dhan ba ninkii dhex socday ama ku dhaawacmayey ama waxa weeye la damqanayay ayuu ahaa. Marka muhiimadda waxay tahay ninka la joogay ee dhib iyo dheefba la joogay ummaddu way qiimaynaysaa, taasaana maanta ummadda ku qiimanaysaa. Tolayaa ree hebela iyo tolayaa habarayda meesha lagama dheelayo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.